Dadkii jeclaa intii igu dhexadhay inaa iga qaadatiin baa doonaysid. Wixii kale waa iga qaadateen. Noloshii waa iga ii diideen, caafimaadkii waa noo diideen, koraankii waa diideen, iskoolo waa diideen, shaqo waa diideen. Bas souvenirkeeda igu dhex hadhay, intiina Jabuusiyaanimadii igu dhex hadhay inaa iga dhex saartiin baa hadhay. Intaana waxaa kale nima siin karayo de. Weligiin baa Jabuuti kaad iyo Jabuuti de iyo Jabuuti kaad soo waxeeya, dad ku soo gura meesha. Jabuusaan waa Jabuusaan, isma bedelayo. Meel kastuu tago, qabiilku doona ahaado, way kusoo dhaweynaya, way isku dhegeen, waa laga faa'iidaystay reer Jabuuti. C'est maanta muhiimaddu, c'est quoi notre projet et notre intérêt way taa. Avenirka ciyaalkeena, il est où? Avenirka 44 sannadood Ismaaciil Cumar Gelle iyo groupkiisu way ku ciyaareen meesha. Anuse maanta waxaa la Ismaaciil Cumar Gellow, chapeau, gacantaan kuu taagay. Waxaa welina arkayaa dadka reer Jabuuti baan sheegay waxa soo socda, rag baa baxsanaya la leeyahay. Next week waxa soo socda, baananka laga dadka lacagta dhigtay BCI-da iyo CAC Bank, waxaas waa lawala jeelinayaa. Aucune autorité lacag lama baxaya layaa laysoo sheegay. Marka warkan la wadaagayo, aucune nin fonctionnaire oo wasiiraha oo directeuraha oo lacagam urursaday lacag lama baxayo, interdit. Lacagii waa la jeeliyay. Faransiisku wuxuu soo saaray wixii reer Jabuuti oo ahayn wadani qui pas nationalité français haysan, lacagay compte ku haystaan iga saara buu yidhi. C'est des milliards. Raggii soo jiigiyo raggii waddanka lacagta ka dhacay, xagee bay lacagta geenayaan maanta? Ila marka lacag intaa laga qaadaysid, haddaa maanta 500,000 saar, 1 million saaranaysid, waa inaad keentid bon d'ordre-ka ku qaaday yaa kusoo siiyey, xagee ka keentay? Macnee baa laga leeyahay. Cabdi waan kuslaabtay, boonkii aa ku soo qaadatay lacagdii xagee keentay? Xeerka may mari doontaa justiceka Faransiiskana way maraysaa bientôt. Tous les Djiboutiens qui vivent lacagta dhigtay compte, nacamde, compte ka dhigtay, konon lacag dhigtay Faransiiska oo épargne reer Djibouti oo wadan yahay reer Faransiisa, lacagii Faransiiska saaraya. Maxaa lagu soo qoraya? Bien mal acquis. Lacagtaas qofna ma saaran karaya 1 million oo waddan kale ma geyn karayo. Maxay haystaan? 30 millions, 40 millions euro bay haystaan, 50 millions euro ba ku jira compte awle si loo qorde. Lacagta handaa la qaado Dubai la geenay. Lacagta Dubai maxay doonaysaa? Lacag cad lama, lacag lama wareejin karo maanta. Maanta deux fois compte haddaan ka saarta 1000 dollars, 1000 dollarka ima siinayo, $1000 ima siinayo, $200 maanta ima siin karo boonkayga. Carte crédit-ga maan ku maxaysan karaya, $3000 aan ku marsan karaya. Mais lacag liquide haddaan ka saaro, caawa 1000 buu siinayaa, birna 1000 buu siinayaa. Ça c'est mon propre argent, lacagtaan soo shaqaysta. Mais lacag imse malyoon ka saar bank, way dhamaatay filinkaas. Déjà Ismail Cumar Gelle wuxuu soo wadaa lacagay wala xadeen Jabuuti u taal inuu ka wala jeliyo. Kow talabaad, lacagihii dibadda taale oo dhanna Faransiisku muxuu yidhi? Amba ka qaata amba bien mal acquis baan igu xanaya. Xalkeeba lacagaa geenaya? Taa waxaan ila wadaagaa taas. Annaga in codkii Ismaaciil Cumar Gelaa soo baxay, codkii Khadra Xayd baa soo baxay, codkii Cumar baa soo baxay. Waxa annaka waxba nagama gelin, annaka dhiigga naga cabteen. Annagu waana daawanaynaa imika saa isku gelaysiin. Kabareejibuti cajadu soo tuura, yaa soo tuuray? Sirdoonkaa soo tuuray, ninkaa soo tuurayo dhexdiina soo tuuray. Waa iska duubteen, waa dharagteen, aqalaa iibsateen, guryaa dhisateen, gaariyaal baa welitiin bilaasha, koraankuwaani bilaash ee sarajooga ku kaadidin. Maxaa naga maqan shay? Intiina oo dhan xanuun baan ahay. In Cumar maxaan kale maanta maxkamadaada way shaqaynaysaaba, dad bay soo xukuntay. Waa waqti ku horreeyey. Se waxaan aad maanta anigu hambalaynayaa asxaabtii reer Jibuutiyaanka, vrai Djiboutien baa kusoo baxay. Yaa maanta maxkamadda ka taliya Djiboutien de yaa RBB-dina dhalinyartii aan de même génération aniga de anigu générationkaygii ilaa hadda aniga aan isgaranayno, aan wala fadhiisanay ciyaal plateau dhanaantii o dhan iswala garanaynay, inuu Cumar waddanka u dhiibi ka wayaan. Oma at least il faut in abtigaan kusoo qabta marxaba, at least inaa u dhiibtid ciyaali reer Jabuutiya waddanka in Cumar haddaa soconaysa. Anaga dadkana kenis nagada, at least dadkii waddankan u dhashay pardon weydiiso oo xaggaa fadhiiso. Bal naftii baa ku haysa in Cumarow maanta, in Cumarow talaan ku siinaya, talo weyn baan kuu sheegaya. Aniga adiga qofka horeyn doono ma garan karo inaan qofka dhimanay labadeena, in Cumarow. Se maanta waxaan ku leeyahay, maanta dhowdahay dhalinyartii reer Jabuuti oo qurba joogta waxay waddanka ugu soo barteen, kuwii shalay naga yimid annaka iyo waddankay markay tegeenna dharbaxa lala soo dhacay soo wala yani. Haddana war markaa Jabuuti tagteen maxaa nagu dhacay? Ma jirto, meeshu way xidhantay saaturay. Waay, maxay meesha xidhantay? Dadka ayaa dalka uga dhisa reer Jabuuti. Ani iminka alaabo badan oo aan ka shaqeeyo, dhakhtarkaan ka shaqeeyo, meeshaan ka shaqeeyo, alaabo badan baan ururiyey, meel baan dhigay. Kursigii curyaanka saddex bood baan haystaa, dawooyinkii dhiiga la iska qaadayey, kibrii lagu boodayey, waxaa baan ururiyey iminka.
Qof kastaba waddanka xaq buu ku leeyahay inuu wax ka qabto, wax keeno. Se maxaa la keenay badda? Xaggeen soo marnaaba yaa lagu leeyahay, xaggeen geynaa maadiyo? Qof kasta wuxuu ka fikiraya xaggee la geyn, yaa loo dhiibaya. C'est bizarre. Se maanta waa taladii u dambeysay Cumar, waxaan ku siinaya taladii ugu dambeysay waa shan. Ilaahay mise goor dhakhtarka, mise goor baa dhakhtarka gashay inuu Cumar, mise goor buu Ilaahay ku soo ceshay. Maanta chance baa leedahay, Ilaahay chance buu kuri, waxbuu Ilaahay inuu ku tuso doonaya. Dhalinyartii reer Jabuuti, qurba joogta wax soo bartay, kuwa dalka jooga, dalka farta ka saar iyo kaa dib isku hagaajin. Ilamaa maantaan joogno waa 2022gaan joognaa. Adduunka waxaa lagu shaqeeyaa system baa lagala soo hadlaya qof kasta, qof kasta xaggaaba wax kasta meel ma tegaysid, telefoonka lagula soo hadlaya, qof kasta waa respondaynaysaa, dad naissance-kiiskaa weydiinaysaa wuxuu u baahan yahay. Qof kastaba serviceka telefoon baa u dhamaynaya, boosta lagu soo ridaya. Qof taga ma jirto adduunka maanta, administratif taga ma jirto, bureau isku déplacer waxaa way dhamaatay. Qof kastaba waqtigee baan gaarinaa, waqtiga anagu sheeg, waqtigee baan waxaynaa metro, waqtigee baan dhakhtarada hagaajinayna, waqtigee baa iskoolada la hagaajinaya, waqtigee bay ciyaalkeena ku dhiganayaan online ku dhiganayaan, waqtigee baa wax kasta numérique noqon doona, waqtigee dee sheeg, waqtigee bay xisaab lays xisaabin, waqtigee bay maxkamadda Jabuuti ay madaxiiga iyay dadka xor ku xukumi doontaa maxkamadda Jabuuti, waqtigee baa lays xisaabin, maxaa qaadatay noo sheeg, waqtigee adduunka dhulka waa lays xisaabinaya. Maanta 10 faran baa qaadatay, waxaa lagu diidaa 10 faran xagiisa. Haddii maanta mishaarada laga, haddii maanta dowladdu markay tax ay soo celinayso ay iga soo khaldanto 10 francs, warqad baa layga soo daba diraa, 10 faran baa maadiga kugu soo raacay, 10-ka faran noo soo celi, soo bixinaysaa, mise 5 faran baa bixinaysaa, mise beri baa bixinaysaa, laguma oran qasab bixi, way ku weydiinaysaa warqad, soo bixinaysaa lagu leeyahay. Waqtigee baan gaaraynaa heer numériquena waxayno, waqtigee baan entreprise waxayna dhalinyarta, waqtigee baan waddankeena developeyna tourismiga? Anigu waxaan aaminsanahay wallahi, dadka reer Jabuuti aan u sheegaya, dhalinyarta aan u sheegaya, waddankaygana waan aaminsanahay inuu potentiel badan ka yaalo, surtout tourismiga, création d'entreprise. Waxay adduunku haystaan qurbaa iminka jooga, waxaan waxaynay Jabuuti baan ku waxayn karaya, waxaan ku waxaynaya Jabuuti xagga baan ku waxaya. Ma anu isma bedelin waxba, c'est parce que j'ai appris beaucoup de choses, waxbaan sii biirsaday parce que demain dalkaygana ku hagaajiyo. Et je suis pas le seul, tous les Djiboutiens waa saas oo kale, dalkooga inay wax u qabtaan bay dooneen, inay hagaajiyaan bay dooneen dalkooga sidoo horumar kuu gaadh. Ani maalinka markaan tago aan arka Tim Horton iyo McDonald iyo dhukan, rag baa dhukan dhistay quruxda badan leh, mallolkan arkaysid, rag baa subax kasta barafkaasaa u joogo. Shalay waxay ahayd -25 degré, waan soo ruxay dhaxantaa bay rag barafka arkaysiin, dhaxantaasi ayay rag dariiqa joogaan iyo digdaa koraanka xidhayaan, waa rag caddaana. Waan u tago, maxaa u shaqaynaysa maan qabowga, muxuu qabowga maxaa u shaqaynaysa maan keliyo, maxaa yidhi waddankaana kaale, annaga waddankan u shaqaysana, waa tous des techniciens, informaticiens, ingénieurs weyn. Waxaa maanta loo baahan yahay Djibouti main d'œuvre baa loo baahan yahay, main d'œuvre yaa loo baahan yahay. Canada maanta main d'œuvre buu weysaa, dad noo keenaay, dad noo shaqay noo keenaay. Maalin kasta telefoon baa lagu soo garaa, maa shaqaynaysaa, shaqa maa doonaysaa, qof bilaan ku daalaya. Abtiga bal Cabdi baan soo qabtay, kii abtiga soo galay, abtiga Cabdi way diidaya, la soo turay invitation Cabdi. Raisonko muxuu diiday inuu soo galo? Abti waxaan soo Cabdo baan soo qabanaya. Okay, Cabdo baan soo qabanaya. Okay. Abti invitationka soo turay abti. Cabdo, abti waan ku salaamaya. Cabdurico waa Cabdillahi Cabdiwalaaki weeyaan, soo dhow abti. Cabdillahi Cabdi waa is weeyaan abti, adigana waa is weeyaan. Cabdillahi Cabdi waan garanaya, dhibaato badan buu geystay, maantana wuxuu wixiyey dee waa kaa dhibaatadii ku jira. Abti invitation soo turan ku soo qabtay. Cabdo soo dhow abti. Marka annaka waxaan, c'est quoi notre but? In anaku maxaan u baahnay reer Jabuuti? Maxaan qabiil ka dhigaynaa? Qabiil muxuu soo biiriyaa? Qaran baa dhaamo. Waxaa iminka aniga la shaqeeya dhalinyar, ninka la yidhahdo Branche, dhalinyara badan badan weeyaan, dalka inay wax ka qabtaan doonaya, hagaajiyaan.
Nac waddanku muxuu baahaya inaa dib loo wala hagaajiyo? Waxay naga qaadanaysaa presque 44 sannadood bayna cunayn, nusqari bayna cunin. Maxay naga qaadanaysaa inaan 20 sano dib usoo hagaajino waddanka, usoo dhisno, dekedaa lasoo dhiso, dadka la saamaxsiiyo, waddanka dadka la jeceysiiyo, surtout dadka reer Jabuuti qurba joogta. Waddankii niyaddii way ka naceen, way naceen, way ka sii jeesan waddanka. Somaliland daawo, dad Soomaali baa dhisanaysa. Boorama dad baa dhisanaya. Etoobiya dad baa dhisanaya. Dirba dad baa, dadka Dirra baa dhisanaya. Xamar dadkii Soomaali baa dhisanaya. Xamar dadkii Soomaalida dhisanaya. Si Jibuutiyaankan maxaa waddankeena wax ugu diri laadiin? Maadi naga daa waddankay kuleeyihin. Mid kasta markaan weydiiyo, waan dhex maray combien de personnes, waxaan weydiiyey waddanka miyay naga daa maadi waddanka. Nin kasta waxaan arkaya reer Jabuuti waddankiisa uu jecel yahay, si xukuumaddu nacaya. Qof kasta waa lasoo bilisay. Hadday noqoto rag dad u dhow dowladda u dhow oo family kule oo tol kule oo madaxtooyada rag u dhow dhow kule, laga daabay kuleeyihin. Marka xaggaa waxay ka tusisaa dalka Jabuuti oo dhan waa wala mucaarad, dhammaantood xukuumadda u nacaya. Hadday noqoto dowladda, dowladdii baa, dowladdii mas-uulkii baa iyaku dhexdooda isnacay. Wax yaroo vote yaroo mairie idil bay dhammaan iyo hagaajin kari lahaa, mairie yar baa la hagaajin kari lahaa ilma maanta. Waay waa rag u tartamaya Shiine iyo Maraykan. Marka dalka Jabuuti waxaan u sheegaya, waxaa isku dhigan isu kan haysta group raacay Shiine iyo group raacay Maraykankii. Maanta Maraykankii baa awood wada ragna maanta, ragna Maraykankii baa wata, ragna Shiinaa wata. Marka anu waxaan xaggan tala uga sheegayaa, heesahan iyo videoyaashan soo tuurayaan aan iska daawanno. Markay soo kala daalaan unbaan eeganaa kii badiya. On s'en fout. Markii hore anagu xuush reer Jabuuti markii hore xuushay ahaayeen, xaarkii cunayeen. Ma ninkii xaarkii cunayay marka loo soo tuuro videoyaalka Maraykanka haystaan, maxaa iga gala? Gaaja bay dishay. Maxaa iga gala codkaaga iyo wararkaaga ka janaa fuuto? Dadka waxaan ka codsanayaa reer Jabuuti, dhalinyarta waxaan ka codsanayaa madaxooga shaqaynaya, isbeddelka doonaysa, daacadnimada doonaysa, qabiilka diidaysa, dalkooga ka naxaysa. War waxaan leeyahay gacantaan isqabsanno maanta, dalkeenu noo baahan yahay. On peut construire notre pays, on peut faire beaucoup de choses notre pays. Wallahi xaggan dad Canadian badan maal yaan saaxiib lanahay. Waddankayga waan uga sheekeeyaa siduu yahay, baddaan tusaa, laga casaal restaurant waan ka shaqeynay, Bonkoale fruits de merkii. Nacam, maxay ku demain maali demain baa na geynaysaa meeshaas. Maxay kari pour le futur, on sait pas. Waan geyn doonaa. Y a pas qof ka shaqeynaya tourismiga, y a pas qof dadka soo jiidanaya weli. Markaan kan Jabuuti kale waa Jabuuti waxaa geeye, on sait pas. Il faut que inay dowladdu waddanka iibisay ahayd, waddanka ay dibadda soo saarto, ay dadka expose la expose, ministère cultureka inuu shaqeeyo, uu dadka dhalinyarta soo dhaweeyo. Inaa dadka niyaddii baa ka dhimatay, inaa dadka dalka dil loo jeclaysiiyo. At least waxay doonaan ha iska qaataan, waxay doonaan ha dhacaan, waxay doonaan ha boobaan, haddana dalkan bay dhisi lahayeen, dalkii quruxna ka dhiga, dalka quruxda ka dhigaan, hagaajiyaan, marmar ka dhigaan, tareen la yar waxeeyo. Maanta waxaa la tegayaa tourism haddaan keeno, dhacasbiyaa la geena, dhacasbiyaa la geena si un plus weyn oo wax waddankayga marka wax ku soo biro. Anu je suis pas contre, je suis pour markay wax waxeeyaan, dhacasbiyo, tareenka la waxeeyo. Iminka tareenku waa arkaysa, maxaa yahay, Ottawa meel baa yuu yeelaa tareenkii waagii laga bilaabay tourismiga, dadkaa daawada sawir baa la iska qataa. Iminka tareenka chemin de ferka waa un repère tourisme weyn, waa depuis presque 19e siècle, 21e siècle kii yuu jiraa. Waa inaa laga dhiga tourism, inaa agtiisa laga dhex furaa maqaaxiyo, inay dadku raacaan, la qurux badneeya. Marka dadka aéroportka laga keena in lagu dhaweeya, lasii kaxeeya. Iminka concept tourismiga waxaana on peut créer beaucoup de choses à Djibouti. Presque, c'est vrai, abti waxaa on a presque perdu quatrième génération waa baabay Djibouti. Quatrième génération ma jiraan. C'est vrai, Cabdo abti. War dalkan yaa hagaajinaya hadduu qof xilisa saarin? Il faut inaan helno solution weeyaan. Nin kasta wuxuu ku leeyahay ana afkay buuxi. Muhiimaddu waa daldhis dalka, seen u dhisi karnaa maanta waxaa taa comment on peut construire après IOG dalka. Inuu Cumar uu soconaya britole waqtigii soo qaatay, hadduu waxan waxeeyey iyo hadduu wax fiican waxeeyeyba, bye bye. Mais nous, en tant que Djiboutien, citoyen djiboutien, maxaa nala gudboon dalkeena? Maxaa maanta u qaban karnaa? Maxaa iga soo go'an aniga? Maxaan qaban karaa dalkayga? Maxaan ku fikrad positif maxaan ku waxayn karaa? Il faut que inaan gacanta is qabsano.
Aan raggan meesha haysto iscaaya u tagno, la hortago, ay shicibku soo baxaan, ay yidhahdaan enough, enough, intaan lagu fina, khalaas, laissez-nous faire les choses. Anaa intaa dhan waxayna wax kasta waa limariik kaarka lagu waan la hadlayaa maanta. Hadduu wax iga halaabaan, iisoo dira, boosta laigu soo ridaya. Adereesaygii baa la haystaa, numérogii baa la haystaa, numéro socialkaygii baa la haystaa, xaggaan geli baa la haystaa, date de naissancegaygii baa la haystaa, dee kaarkaygii baa la haystaa. Wax kasta layma baanaba intaa dhan. Mot de passe baa laysoo diraya, mot de passe kama systemka gelinaya, wax kasta systemkan kala soconaya, waxayga o dhan, taxkaygii haddaa maanta xaa ka dhacay, haddaa wax u baahanahay, tout est administratif online ku jira. Jabuuti online baa sheegaysa. Kiniinkii baa kini waxaan dawo hayaan daarkii sida dadkaan dawo dadka imika siinayo. Please. Ah non, les gars, 10h42. Assalamu alaikum, je vous laisse. Beri baan live soo galaya insha Allah. Cabdu abti, beri baan kusoo qabanayaa telefoonkan, waan kalaan kaa soo qaban doonaa, waan kusoo casuumi beri tole live caali direct baan labadiina soo galna insha Allah. Dhammaantiin waan soo salaamaya, sidaa iyo nabadgelyo. Dadka waxaan ku dhiirigelinayaa dalkooga inay jeclaadaan. Niyaddu way naga dhimatay, waan garanayaa. Maamul dal xun ma jiro, se maxaa jira? Maamul xun baa jira. Qabiil xun ma jiro, qof xun baa jira. Inaan ku mashquulo maanaka waxaa Samaroon baa wax nagu waxeeyey, Isaaq baa wax nagu waxeeyey, Khadraxeed baa nagu waxaysay. Aniga Khadraxeed far naguma waxeyn. Khadraxeed dad baa, rag baa u fasaxay, rag baa yidhi iska cunta meesha ha baabi'iso. Aniga Khadraxeed maxaa kale aaye intaa cuntay kugu filan, haddaa ilkiina ilkiya way kaa dhamaadeene iska cunta. Haddaa lacagta reejis wax kelaysa, weli way cunaysaa, ciribtay ka cunaysaa. Waan ka xunay Cabdillahi Cabdi, abti ninkaas abtigay Cabdillahi Cabdi maanta gabood la geeyey, aad baan uga xumay. Abtiga beri baan kusoo qabanaya Cabdow insha Allah, beri baan ku sugaya insha Allah. Sidaa nabadgelyo insha Allah. Shaqada waan iska soo xidhayaa, iska shaqo badan baa ii taala inaan iska dhamay weeyaan. Reer Jabuuti waan jeclay dhammaantiina. Filinka dhacaya iska daawada, waxba nagama gelin annaka. Bye bye.